lasoo arkay isagoo calankii huwan xitaa. Ma kula tahay inuu dalkeena soo dhex fadhiisto ama magaaladeena yimaado oo inagula noolaado meel? Suurtagal ma kula tahay, Sultan? Bal sii daa.
An marka an wax bedel kaga jawaaba inaadeer.
Waxa weeye Waar waxa weeye xumaha Ilaahay wuxuu nagula dardaarmay, wuxuu yidhi haddaad awoodu hayso, awood ku bi oo ku suuli. Haddaad awoodi weydo, waxa weeye afka uga sheeg oo waxa weeye dhe waxaasi ma wanaagsanay, naga daaya. Haddaad awoodi weydo inaad afka uga sheegto ood uga digto oo lagaa awood bato, qalbiga ka nac. Dee ka shacab ahaan, ka reer Somalilaan ahaan, weliba gaar ahaan shacabka caasimadda ku nool ee islaamka ee muslimka ah ee sunniga ah, waxa weeye inuu ninkaa gaalka ah ee yuhuudiga ah ee waxa weliba ku jira qolooyinkaa xunxun, waxaan leeyahay qalbiga kan waxa weeye aynu ka mudaharaadno oo aynu awood u isticmaalno inaanu iman. Hadday dhacdo aynu awoodi weynana, celin weynana, aynu afka uga sheegno, in boodhar qaadanno, aynu mudaharaadno. Haddaynu taa awoodnana, aynu qalbiga ka nacno. Waxa weeye haddii aynu awoodi weyno inaynu afna uga sheegno, awoodna ku celinno, dee Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahay xerada uu ka degan yahay ee magaalada Hargeysa xumaantiisa iyo fusuqiisa iyo fasahaadkiisa ku koob baanu leenahay. Oo waxa weeye nimcada aadna siisay.
Ogtahay Ogtahay qofka yuhuudiga ah hadduu kula seexdo meel in habeenkii nacdali ku soo degto aan cidla seexan yuhuudda? Ma ogtahay ninkan waa nin weliba yuhuudiyana ah, weliba qeybta dee ururka khatarta ee calanka ah ee midab labada midab leh ku jira oo la yidhi ninka calaamadda khatarta leh weeyaan. Marka qofka yuhuudiga waxa la yidhi nacdal baa kusoo degta habeenkii markuu seexdo. Haddii uu ninkani magaaladeena soo dego, uu iska yuhuudi caadiya iska yahay oo aan khadaan ahayn, dee xitaa waxaan khada la dhaho waa la faafiyaa, ma ogtay? Bulsho badan buu ku faafin karaa, soo ma ogid? Marka ma kula tahay dadka madaxtooyada haddii uu imika la seexdo habeen kasta, aagga madaxtooyada waxa ku nool oo dhan nacdashaa kusoo degaysa inay qayb ka yihiin oo qayb kala qaybsanayaan, ma kula tahay? Miyaan suurtagal ahayn hadday waxa weeyaan xukuumadda?
Way dhacaysaa inaada wuxuu Ilaahay diinteena inoogu sheegay. Waxa weeye dee inagu ma diidi karayno, mana beenin karayno. Haddii Ilaahay dee diinta inoogu sheegay qofkii meel kaag dhowaada ama la seexda nacdashaasuu la qaybsanaya kusoo degaysa, dee waa la qaybsanayaa. Marka waxa weeye dee dad islaamoo sunniyeenunay, waxaa la yidhi ama diintu ina faraysaa in aynaan aaminin yuhuud iyo nasaara, waayo ballan male oo qowl male. Ilaahay baana caddeeyey. Ilaahay yaa ka weyn? Ilaahay baa yidhi nasaare iyo yuhuudi qowl male. Maalintii waxa weeye ay yimaadeen magaalada Hargeysa, wasiirkii yuhuudda ka socday ee Israa'iil uu yimi magaalada Hargeysa, roob baa da'ay, waan xasuustaa. Waxa weeye gaari baan magaalada ku maray, eerboodka uu ka soo degay iyo inta uu soo maray ilaa madaxtooyada roobku mabuu helinba. Intii uu soo maray ilaa eerboodka ilaa madaxtooyada roob mabuu helinba.
Roobad ma ahayn runta ka xilligaas roobad ma ahayn.
Yaa laakiin Roobku intii kaleu helay hareeraha.
Maxaad nagu haystaa ma Yahuudigan khamiiska weliba aanu maaganaad nagu haystaa, Axmed?
Yaa.
Hadda bal soo dhawow, maxaad ima difaacaysa adiguna?
Waa kaalay libaaxow, wiilku malaa yuhuud buu ku noqday baan malaynayaa. Wakaali ma ictiraafka Somaliland baa kasoo horjeeda reerka ahow? Shacabka reer Somaliland waxu sheega oo dadka caadi ula dooda waxa weeyaan oo dadka waxu sheega.
Ictiraafka Ku dhibaya
Adigu yaad u hadlaysa? Adigu ma habar jecel ahaan baad u hadlaysaa mise xisbi baad ka socotaa horta?
Mamay. Ma inaad reer Somaliland haban ku hadlaynee, bal horta muudi yar galo, hadalka waan ku siinaya ee faham markaa.
Dee reer Somaliland keligaa kuma hadli kartid. Dee anigu mar reer Somaliland baanu nahay.
Reer Somaliland anaa ku hadli karo, adaa ku hadli.
Adigu marka ma adigu keliya taa u hadli kara markaa Somaliland?
Horta muud galahaya inaad maxaa la qaylisaa horta? Maxaa kaa khaldan reer Somaliland?
Dambe ninkan baa hadlaya, habara wale caadi ha u soo dhigo, aniguna waan hadlaynaa mise qolku waanu kaga jirna markaas miya?
Muud galahaya maxaa kaa reer maa ku tuuraa inaad maxaa suuritaankaad ka heshaa horta? Muud galda waan isla doodaynaa, isla qof caadi iska dhigo markasta mid ka dhacsan tahay niyo. War anigu reer Somaliland
Hadalka soo dhig dhida weyna ka yar wey.
Waar dee heedhe, dee bahalka biyo iskaga darin adeer, bahalka biyo iskaga dar.
muud galda dadkooda ka hadli Oo muud gal adiguna onkadow anaa idin kala qaybin hadalka. Horta niyow waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye ninka la dhaho aarka Hargeysa, reer Somaliland, reer Somaliland, magaca reer Somaliland adaa ku hadli kara, anaa ku hadli kara.
Nin kastoo daaqadaa saaran baa reer Somaliland ku hadli karaa haddee, iyo nin kastoo kasoo jeeda beelaha Somaliland ama dadka reer Somaliland ku nool, ilaahu mugawooye noqdo. Intaa marka laga
Iyo xisbiyada baa lagu kala hadli karaa. iyo Xisbiyada.
Waayahay, muudgal hor. Waxna waa inaad, waxna waa federaal, waa dan guud, waxna waa dan xisbiyo gaar ah. Marka tan caawa ka hadlaynaa maaha dan xisbiyo, waxa waa dan guud weeye, ma garatay?
De kaniimka xisbi mucaaradaya sodiga arkayaba.
Muudgal haa, muudgal dee.
Oo kon miyaanu wax caayan u leeyahay kambayna soo hogaaminayaa, waaba khaniis, miyaanu xisbi caayin?
Xisbi ma caayayo, laakiin ninkan waxa la ururkaasi ku jira dee, ururkaasi ku jira khatarta. Marka calanka noocaas
Su'aasha hal mar ka isiga.
May maqlaysaa, libaax hawda, libaax, may maqlaysaa, Janaagow?
Maqlayaa kamisago, sorry, sorry.
Kelmadda odhanaya shaqan gelayaa. Horta new ninkani dee safiirnimada uu ku soo marmarsiyoonayaa ninkan haada ahi. Waana xaqiiqo dee sawiraantiisa iyo inuu ka tirsan inuu ka tirsan yahay oo balmuudka gala dee ilmada reyaal kelmadda odhanaya.
Oo kuwa oo
Muud ka gala, hadalka weysiinaya, maxaa la qalqalinaya?
Ha, inuu ka tirsan yahay tiimka khaada caddayntiisii dee qofka u baahan social media oo dhan bay taallaa. Wax qarsoonna ma aha. Arrinta safiirkuna waa arrin loogu soo marmarsiyoonayo reer Somaliland oo la doonayo dad kale in lasoo dhex mariyo. Haddaba ninkani xaggaa saldhig looga dhigay xaruntiisa waxaa laga dhigay xaafadda Jigjiga Yar ee Xuseen Abukorka. Waa xaqiiq midaasi. Qoladii Garxajis markay arkeen ninkani safiirka Israa'iil soo magacowday inuu tiimka khada ka tirsan inaad muudka gal ila way caddahay xaafadda looga dhigay, inaad Jigjiga Yar baa xarun looga dhigay, way caddahay. Annagaa runta idiin sheegayna. Wali waxa soo noqo, soo noqo. Horta qolada Garxajis waa dad maskax badan weeyaan, waayo xukuumaddii maanta iyagaa haytaya, taladii dalkana iyagaa haya. Ninkana waa nin ay soo magacowday safaaradda Israa'iil, lamana diidi karo oo lama odhan karo ninka naga soo bedela, waayo Israa'iil waa dalka keliya ee maanta aqoonsan Somaliland. Israa'iil haddaba maxay samaysay? Israa'iil waxay samaysay nin guruubka ku jira khaada ama ragga isbedelay ayay safiir ka soo dhigtay maanta. Qoladii Garxajis markay arkeen filinkii iyo ninkani iyo caddayntiisii la keenay oo la arkay inuu nin dadka ragga isbedelay ku jira yahay, una ololeeya, una kaabayn gareeya, dadkaana taageero dhaqaalo ku bixiya, si aanay iyaga shaambadda ugu dhicin arrinta waxaa ka shaqeeyey Wasiir Khadar. Xaruntii la dejin lahaana waxaa laga dhigay 26-ka Juun miya, wax noocaasa. Adigu daanta Sacad Musaha, weliba xaafadda Xuseen Abukorka ayaa xarun looga dhigay. Aniga middaa iga sii qora. Safaaraddaasina daantaa kalaa laga dhisayaa si dhallinyarada iyo dadka halkaa ku dhaqan beel ahaan loo duufsado, xaggaasaa loo raray. Wad ifahanteen hadda? Laakiin ninkaasi inuu ragga isbedelay la shaqeeyo, u ololeeyo, u kaabayn gareeyo, arrimahooda ka shaqeeyo waa wax xaqiiqa. Laakiin xaggee la geeyey safaaraddii haddaba? Taasaa isweydiin mudan. Safaaraddii daanta Sacad Musaha la geeyey si Garxajis ceebta iyo fadeexadda iyo waxa hadhow soo baxa layskaga riixo. Waa xasuusataan iskuulkii berigii Abaarso. Ilaahay baa runta jecel, iskuulka meel kale loo waday, laakiin foostadaas si aan hadhow taariikh xun aanay ugu odhan ayaa loo raray daanta Sacad Muusaha. Tanna haddaba si aanay taariikh xun oo booga ugu noqon qolada Garxajis oo safaaraddaasi deegaamada Garxajiska aan looga dhisin.
Wasiirka arrimaha aan kaa dhex galay berigaa, wasiirka arrimaha gudaha waran cadda xaggaa ka dhigaa lagu yidhi berigaa laftigeeda.
Ha.
Sida
Hadalka markaa isoo hordhiginaado markuu ka baxo.
Marka Marka aniga reer macaayin dee si ay shaambad xun ugu noqoto daanta galbeedka la geeyey, waana garac Garxajisku.
Mudgal sida.
Foosto kasta oo Hargeysa isliin mustaqbalka taariikhdii ayay idigu reebaysaa, daanta galbeedkay geeyaan. Ninkanna caddayntiisii iyo waraaqihiisii iyo inuu tiimka khaada ka tirsan yahay, dadka dhalan bedelo yahay, u ololeeyo, u kaabayn gareeyo, u doodo, meelo kasta wuu yaalla. Caawa waa lasoo qarxiyey. Marka Hal mid baa daanta galbeedka u eg inay safaaraddaa diidaan oo ceebtaas iyaga xaggooda loo soo raray, sidii berigii iskuulka xaggaa loo geeyey, iyadoo aynu ognahay meesha loo waday iskuulka berigaas, tii oo kalaa soo socota. Sacad Muuse iyo Xuseen Abakor iyo dadka Hargeysa deganna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday safaaradda aqbalaan daantooda in laga dhiso oo ninkaa la keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, middaa iga qora. 2 sano kadib iyadoo meegaga lagu qaadanayo oo halkii iskuulkii hore maray ay martay safaaraddaasi baan idin tusaya. Waana arrin istaraatijiya qolada Garxajis ka shaqeeyeen. Waan ka baxay.
Onkalo, soo dhowow.
Wararaaba gelaya kaasii baxay shaqan.
Ha, bal hay waxaan naga tuurniyo tuur, bal waxaan.
Waan bal inaa Laguma hadlin ninkaasa reerkiisa laga hadlay.
Bal waxaan tuur haay. Hayo, tuur bal, tuur. May maqlaysa, Libaaxa Sanaagow?
Ha, inaad sida.
Niyo horta waxa weeyi, haa, horta waxa weeyi reerkaa aan ilmaadeerka nahay ee Xuseen Abubakar waa laandheere, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur. Xuseen Abubakar baa naciilayuunbaa la odhan karin leeyahy. Muud galbal, bal muud galay hurguftay. Niyo horta nimankaa aan ilmaadeerka nahay
Sida.
Ee waxa weeye Xuseen Abubakar waa laandheere. Gudaha Somaliland haddaad u fiirsato, mashriq iyo maqrib, waqooyi iyo koonfur, afkuun baa laga sheegi kari laaya Xuseen Abubakar baa naciilay. Horta dadkan beri horey gumaysan jireen, waa gumaystayaal nimankaas, waa gumaystayaal. Waxa weeye ka yara halkan ka hadlaya reerkiisa lalama kaftamo.
Inaadeer Abubakar ciidamada caayine.
Waa bal muud gal haayo horta.
Usoo mayga ka dhigan wixii.
Horta waxa weeye Waaye, bal muud gal waaye. Horta ka yara halkan ka hadlayay ee reer waxa weeye doonayay inuu u tuumba raaco, horta waa dhadig. Reerkiisa walaahi bilaahi Habar Jeclo gudaheeda lalama kaftamo. Reer Daahir baa la idhaahdaa.
Dee onkol
Axmed Faarax baa haybahaa waana uu tuumbaraacayay. Bal horta muud gal waaye inaadeer, cidduu socday baanu kuu sheegaynaa.
Wixii ina bedeshaan baad doonaysaa, may ka bedeshaan.
Dee haye, qolka waayahay, miyaad ku ilaalinaysaa inaadeer?
Anigu ma bedelina, anu safaaradda halka la geeyey baan sheegay.
Waar.